Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkii ugu dambeeyey. Maraykanka diyaaradihiisa wuu ka raranayaa Bariga Dhexe, wuu la cararayaa. Maraykanka markaan diyaaradihiisa dhankaas Yurub ayuu u raranayaa. Xaaladdu waa dhanaan. Sidoo kale Joseph Aoun oo ah madaxweynaha dalka Lubnaan iyo Marco Rubio, xoghayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, kulamo goosgoos ayaa dhexmaray ayaa laleeyahay. Sidoo kale Joseph Aoun oo ah hogaamiyaha dalka Lubnaan wuxuu leeyahay: "Trumpow, adiga waaye cidda hoggaanka u haysa Israa'iil, dagaalka joojida tiraa waa ay joojine." Warbixin dhammaystiran ayaan kaga hayaa. Sidoo kale Gaashaanle Nidaal Abuzaid ayaa falanqeeyey cawaaqibka ka dhalan kara beegsashada Iiraan ay beegsanayso dekedaha wadamada Khaliijka ah. Daawade, hadda nagu cusubta nagu soo biir Xogmiir Media, follow iyo like dhaho. Sidoo kale YouTube nala socoto, subscribe dhaho, muuqaalka share garey oo faafi soo dad badan gaaro, like garey, aragtidaana commentiga ku cabir. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam aan ku salina. Saaxiib yaal, dhammaantaaba aad iyo aad masantii, saaxiib yaal, dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiib yaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca. Wararkii ugu dambeeyey aan ku bilownay Maraykanka. Markaan waxaa leeyahay waxa uu bilaabay inuu daabulo diyaaradihiisa F-16 iyo F-35 wadamada Khaliijka. Markaan uu kala cararaya ayaa laleeyahay. Amni iskuma qabo. Markaan weeraro dhulka ah ayaa laga cabsi qabaa oo dhulka ah Iiraan kooxaheeda ay fuliyaan. Markaan oo dhulka haddii laisla soo galo, wadamadan Khaliijka ah run ahaantii waxbana uma sheegi karaan Iiraan kooxaheeda, maadaama gantaallo balastiga ay ku hubaysiin, sidoo kale diyaarado drone ah ay ku hubaysan yihiin oo korka ilaalinaya, sidoo kalena ciidamo dhulka ah oo qaab qadiyad zaa'id ah u dagaalama. Run ahaantii horta markuu qofku qadiyad wadaninimo nid diin ugu dagaalama, run ahaantii waa uu ka awood badanyay markaa fiiriyo nin siyaasad bis u dagaalamayo. Ninka siyaasadda u dagaalamayo ahdaaf gooniya ayuu leeyahay, waxaas ayuu target gareynaya. Laakiin ninkan qadiyadda u dagaalamaya run ahaantii waa ka spirit badan yahay kana awood badan yahay marka loo fiiriyo ninkan kale, ha ka tabar daraado xataa haddii noqoto. Maraykanka ayaa bilaabay, waxaa leeyahay, in diyaaradaha dagaalka uu ku leeyahay, waxaa leeyahay, yaala gudaha Bariga Dhexe. Wuxuu bilaabay inuu daabulo gebi ahaanba diyaaradaha ka yaala Bariga Dhexe, iyadoo tallaabadan loo fasiray calaamad muujinaysa in maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu diyaarinayo inuu sii xoojiyo weerarada ka dhanka ah Iiraan. Ninkan diyaarada ayuu daabulayaa, laakiin xaaladda waa daabuladaas waxaa loo fasirtay in dagaalku mid sii daba dheeraan kara yahay, Maraykankana uu la cararayo wixii uu ku haysta Bariga Dhexe. Diyaaradda F-16 iyo F-35 ayaa la sheegayaa oo ayaa laga raraya, waxaa leeyahay, Bariga Dhexe, loona rarayaa dhankaas Ingiriiska, Jarmalka, iyo si xaaladdu aysan uga dhanaan haatan sida ay tahay. Maraykanka markaan aad ayuu u baqanaya. Marka Maraykanka waa marka ugu baqdinta badneed, maadaama uu wixiisa daabulanayo, aad moodayna Bariga Dhexe markaan uu kasii jeedaba. Dhanka kalena, war kaloo yaab leh, kulanka Rubio iyo Joseph Aoun, hogaamiyaha dalka Lubnaan, ayaa waxay noqotay arrin kale ugub ah. Maraykanku ma ahayn miyaa ninka shiday dagaalkan oo Xisbullah 2dii Maarso marka weeraradii kusoo biiraysay? Ma ahayn ninka ka dambeeyey in weerarada kusoo biirto Xisbullah? Dagaalka Lubnaan iyo Israa'iilna ninkii ee salka ku hayso asaga ma ahayn? Sidoo saaxiib uga dhigaya ayaa laisweydiinayaa Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan, maadaama tusaale ahaan nin baa isu keen diray, xoogaa yaraa laisdagaalay, aniga ayaa ini saaxiibsiinayo ee wadana leeyahay. Waa sheeko kale oo caqliga biniaadamka xataa uusan qaadan karin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu magaalada Washington kula kulmay madaxweynaha Lubnaan Joseph Aoun, halkaas oo ay ka hadleen, waxaa laleeyahay, hirgelinta waxaa loo yaqaano qaab dhismeedka saddex geesoodka ah, Triple Framework waxay ku tilmaameen. Qodobada kulanka waxaa ka mid ahaa: Rubio wuxuu xaqiijiyey in Maraykanku uu sii wadi doono taageerada hirgelinta guuleysata gudaha Lubnaan ah ee qaab dhismeedka saddex geesoodka ah. Wuxuu mar kale caddeeyey Rubio taageerada Washington iyo dadaalada dowladda Lubnaan loogu xaqiijinayo nabadda iyo dib u soo kabashada dhaqaalaha. Markaan dhaqaalay arrimo ayuu ku mashquulinay. Rubio wuxuu ammaanay tallaabooyinka dowladda Lubnaan ee lagu soo celinayo madax bannaanida dalka iyo hubka dhigista Xisbullah iyo burburinta qaab dhismeedka military. Markaan Aoun oo ah madaxweynaha federaalka dowladda Lubnaan ayaa loo ballaminaya Xisbullah burburinteeda ayaan kugu boorinaya ayaa laleeyahay.
Taasoo la macno ah in gebi ahaanba uu rabo Rubio dantiisa ugu weyn uu leeyahayna ay tahay gebi ahaanba meesha in Xisbullah laga saaro. Xisbullah caqabad weyn waxay ku tahay danaha Maraykanka ee gobolka. Sidoo kale Israel danaheeda ayuu caqabad ay weyn ku tahay, maadaama weeraro xoogan ay ka geysanayso gudaha wadamada Israel. Sidoo kale wadamada Khaliijka weli weeraro xoogan kamaysa geysan. Waa koox awood badan, boqolaal kun oo dagaalyahana wadata, sidoo kale gantaalada cruiska iyo balastigana kule watana, sidoo kale iyo diyaarado daroonaha cajiib ah. Xataa teknolojiyadda Israel diyaaradahaas way u weysay meel ay uga weecato, macnaha waxa teknolojiyada ay uga hortagto way weysay. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Aoun ayaa la filayaa in dowladda Maraykanka waxaa la leeyahay ka dalbada inuu cadaadis ay ku saarto Israel si uu ugu hoggaansado heshiiska qaab dhismeedka saddexagalka ah ee lagu galay ee Beirut. Wararka ayaa sheegay madaxweynaha Lubnaan ayaa booqashadiisa rasmiga ah ka bilaabay kulan uu la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Talaada soo socota ayuu Aqalka Cad kula kulmi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J. Trump. Ilaha xog ogaal ah ayaa sheegaya in Aoun uu Trump u gudbi doono qorshe qoraal ah oo ku saabsan sida loo kala dirayo hubka iyo awoodda military ee Xisbullah. Marka dowladda dhexe Lubnaan markaa wiiqdeeda marka geli waa markay reer Iiraan isku tagtagaan, Iiraan kooxday wadata Xisbullah balooyo wale. Sida Reuters ka soo xigatay sarkaal Lubnaan ah, Aoun wuxuu rumaysan yahay in Trump uu yahay qofka kaliya ee awoodda u leh inay Israa'iil ku qasbo in ciidamadeeda gebi ahaanba kala baxaan dalka Lubnaan. Awoodda ah in gebi ahaanba laga saaro ciidamada Israel gudaha dalka Lubnaan waxa awooddaas iskale waxaa la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, taas oo ah gebi ahaanba inuu majaraha u hayo xukunka Israel. Laakiin haatan sheekadu waa ka duwan tahay, maadaama Maraykanka waxa fuli lahu fulinayaba Israel ayaaba awood badan yaa isleeyahay markaa fiiriya. Si dalkaas dib waxaa laleeyahay ugu soo ceshto madax banaanidiisa dhuleed, u soo ceshto madax banaanidiisa iyo dhulkan uusan ka talinayn Israa'iil iska gogoosatay ayaa looga golleeyahay ayaa la leeyahay. Dhanka kalena marka waxaa inii hayaa sargaal sare oo ka hadlay arrimaha Bariga Dhexe haatan ka tagay, cawaaqibka ka dhalan kara weerarada Iiraan ee dekedaha iyo ka fulinayso. Gaashaanle Nidaal Abuzaid ayaa sheegay in weerarkii lagu qaaday dekeda Caqaba ee dalka Jordan uu su'aal gelinayo sheegashada Iiraan ay ahayd inay bartilmaameedsanayso oo keliya saldhigyada Maraykanka. Waxaa laisku ogaa, waxaa laleeyahay, in saldhigyada Maraykanka iyo xarumaha muhiimka ee Maraykanku leeyahay la beegsado, laakiin sidoo kale in la beegsado dekedaha dadweynaha ee dalalka Khaliijka ah run ahaantii waxay su'aal gelinaysaa sheegashada Iiraan ayaa gebi ahaanba in saldhigyo ay beegsanayso. Wuxuu sheegay Gaashaanle Nidaal Abuzaid weerarka waxaa la leeyahay Caqaba wuxuu waafaqsan yahay digniintii hore ee ilaaladii kacaanka Iiraan oo ahayd in haddii dekedaha Iiraan la beegsado ay ayaguna beegsan doonaan dekedaha ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Abuzaid wuxuu xusay in Iiraan ay hore u beegsatay dekeda Al Axmed ee Kuwait iyo dekeda ku yaala dalka Bahrain. Wuxuu carabka ku adkeeyey in caqabad in Caqaba ay tahay magaalo deked dalxiis, islamarkaana aysan ku sugnin ciidamada Maraykan ah. Sida uu sheegay, arrintan waxay wiiqaysaa doodda Iiraan ee ah in weerarada ay ku koobayso saldhigyada waxay ugu yeertay cadowga ama Maraykanka, maadaama bartilmaameedku aanu ahayn goobo ay ciidamada Maraykanka ay joogaan. Gaashaanlaha wuxuu Nidaal Abuzaid wuxuu boorinayaa inaan la beegsan xarumaha dekedaha meelaha muhiimka, laakiin Iiraan waray hore usoo sartay ku sheegtay gebi ahaanba haddii la beegsado dekadaheeda inay ka go'an yihiin dekadaha gobolka Bariga Dhexe ku yaala, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Wararkana saaxiibayaal waxay kasoo kordha qodobadaas waxaa nagala socotaan Xogmiir Media. Saaxiibayaal, mar kale nagu soo biira haddaad nagu cusubtihiin channelka, ciwaanka follow iyo subscribe badhahda, muuqaalka share gareeya, faafiya, like garee. Aad iyo aad iimaysantihiin saaxiibayaal meel kasta oo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.